بذكر الإله تطيب الحياة، تسر أسارير وجه صبيح.
Khalqiga Ilaahay anfaca. Ey ooman oo la waraabiyey baa janno lagu galay oo Ilaahay dadka ugu dembi dhaafay. Fii kulli kabidin ratba sadaqa. Noolo kastoo nafi ku jirto wixii aad tarto ajir baad ka helaysaa. Naag zaaniyada oo dumarka jidhkooda ka ganacsadaa, haddii Ilaahay ugu dembi dhaafo uga shukriyey ey oomanoo dacda leefleefaya inay waraabisay oo Ilaahay dembigeedii weynaa ugu dhaafay, maxay kula tahay ruux mu'min ah oo gaajo ama oon u dhimanaya? Ajir intee leeg baa ku jira? Waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin, ama bacd. Ayuha alikhwatu fillaah, diinteenna Ilaahay inoo soo dejiyey tabaaraka wa tacaala waa diin qayb muhima iyo tiir muhima ay ka tahay ixsaanka iyo samafalka iyo dadka dhibaataysan in dhibaatadooda wax laga qabto iyo khalqiga Ilaahay in la anfaco. Masaladaasina waxay salka ku haysaa Allah hadduu adiga ixsaan kuu sameeyo, kuu samafalay, samafalka Ilaahay uu kuu samafalay wuxuu keenayaa inaad adiguna samafasho. Sida Qaaruun markii ay la hadlayeen qowmkiisu ay ku yidhaahdeen: wa axsin kamaa axsana Allahu ilayk. Sida Ilaahay wanaagga kuugu sameeyey, warniyahu adiguna wanaag samee, dhulka ha fasaadinin. Xoolahan aad ku kibrayso ma aha munaasab inaad ku kibirtee, Ilaahay baa ixsaan kuu sameeyey, adiguna ixsaan sameeyo addoommada ka anfac, hana ku kibrin. Marka in aad dadka anfacdo oo dadka wax tarto oo bulshada dhexdeeda noqoto cunsur naafica, shakhsi naafica oo waxtar leh, waa sida lagu yaqaano ruuxa muuminka ah. Nabigeennu sala allahu calayh waalihi wasalam isagoo saxaabadiisa la fadhiya baa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida su'aal buu weydiiye, wuxuu ku yidhi: waxaa jira geed geedaha ka mida oo aan caleentiisu dhicin marnaba, abaar iyo doogaatoona. Muslimkana iyo ruuxa mu'minkana way isshabbahaanoo way isu eg yihiin. Geedkaa ii sheega buu nabigu sal lay wasalam. Saxaabadu hadday geedihii baadiyaha yaqaaneen ku foofeen, bal inay su'aashaa jawaab u helaan waa u soo bixi weyde. Cabdulaahi bni Cumar oo dadkii meesha joogay ragga ugu da'yar ahaa ayaa wuxuu yidhi: qalbigayga waxaa ku soo dhacay geedkaasi inuu timirta yahay, laakiin rag iga waaweyn baa meesha fadhiyo, waan xishooday buu yidhi inaan jawaabta ku degdego. Jawaabtii markay jawaabi waayeen yaa waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilaahayow, garan weynaya, noo sheeg. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: waa geedka timirta ah. Geedka timirta ah iyo mu'minku xaggay iska shabbahaan, xaggay isaga egyihiin, xaggay isku mid ka yihiin? Waxay iska shabbahaan geedka timirta ah qaybihiisa kala duwan waxaan la intifaacsanin ma jiro. Nafcigiisuna waa caam, isagoo dhan waa wada intifaac, nafcigiisuna waa joogto. Dhankaasay iskala mid yihiin. Mu'minku marka khayrkiisa iyo barakadiisa iyo waxtarkiisa iyo nafcigiisu waana joogto, waana badan yahay, saasuu nabigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Waxayna ku xidhan tahay iimaankiisaa lagu xidhay. Kolba qadarka iimaankaagu dhan yahay ayaa waxaa dhammaanaya ama la ekaanaya inaad bulshada iyo waxtarkeeda iyo intifaaceeda aad qayb ka geysato. Nabigeenna sal alay wasalam sidoo kale waxaa la weydiiyey: Rasuulka Ilaahay, dadka yuu Alla ugu jecel yahay, acmaasha iyo wax la sameeyana muxuu ugu jecel yahay? Nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: wax la dadka Alla wuxuu ugu jecel yahay ruuxa ugu nafci badan oo khalqiga anfaca. Acmaasha la sameeyana Alla wuxuu ugu jecel yahay farax aad geliso ruux mu'mina qalbigiisa, isagoo dhibaataysan oo murugaysan, murugta intaad ka saarto inaad farax geliso, kurba haysatay iyo culays haystay inaad ka faydo, dayn uu qabay oo culays ku haystay inaad ka guddo, gaajo haystay inaad ka saarto. Markaasuu nabigu intaa kuma ekaynina wuxuu yidhi: Inaan ruux walaalkay ah oo dan loo xaajo leh dantiisa u raaco oo aan la gudo oo la dhammeeyo xaajadiisa ayaan ka jeclahay inaan bil kaamil ah masaajidka Madiine ku ictikaafo. U fiirsadaa, waa masaajidkee? Waa masaajidkii nebiga ee Madiina sal alay wasalam, oo halkii salaadee lagu tukado ay u dhiganto 1000 salaadood oo masaajidda kale lagu tukaday marka laga reebo masjidka Maka ee xaramka. Si kale haddii loo dhaho, bil kaamil ah inaad isku darto fadhi aad masaajidka fadhido, bishaa kaamilka ana shanta salaadoodba ku tukato, ajirka aad ka helayso waxaa ka badan ajirka aad ka helayso hal ruuxoo muslimoo dantiisa gudday. Innaga tan waa naqaanaa, laakiin tan ma naqaana. Sidaas daraaddeed inaad xawaa'ijta iyo danaha bulshada ka shaqayso, ka baahan, ka rafaadsan, ka dhibaataysan, ka gaajaysan, ka hoyla'aanta ah, ka jaahilka in wax la baro u baahan, ka lunsana in lasoo qabto lasoo hanuuniyo u baahan, inaad bulshada danaheeda iyo maslaxadeeda ka shaqayso waa camal Ilaahay oo aad u jecel yahay tabaaraka wa tacala, acmaashana ugu jecel yahay. Marka inaynu muslimiin baynu nahay, dhibaataa jirta, abaaraa jira, dadkiibaa rogmanaya, xayawaanaadkiibaa rogmanaya, in la badbaadiyo ruux walba inta Ilaahay siiyey bay mas-uuliyadi ka saaran tahay, ayna tahay inuu ka danqado. Maxaa yeelay sida nabigeenu inoo sheegay sal alay wasalam, mu'miniintu waa hal jidh, hal ruux jidhkiisoo kale waayo. Jidhka caadiga ee hal ruux uu leeyahay waxaa caadiya haddii uu xanuunsadona inuu isla xanuunsado, hadduu qandhado inuu isla qandhado, hadduu farxo oo seexdo inuu wada nasto. Laakiin lama yaqaano jidhkaaga qaybina inay nasato seexato, qaybta kalena ay hurdadu ka tagto ee xanuunsato. Waa miihaal iyo tusaale aad u xeel dheer oo nebigu ka bixiyey dareenka ka dhexeeya muslimiinta. Dareenkaasi marka waxaa keenaya iimaankaa keenaya. Haddaadan dareenkii lahayn oodan dan ka lahayn oo wixii aad kari karto aadan kaga qayb qaadanin oo dhibaatadaasi aadan qayb ka noqonin sidii wax looga qaban lahaa adoo kari kara, laba mid waayo: inaadan iimaanba lahayn iyo inaad iimaan leedahay laakiin iimaanka kugu jiraa uu tacbaan yahay, iimaan daciifa. Lianna iimaanku marna kor buu aadaa, marna wuu daciifaa. Markuu hoos u dhacana calaamaad lagu gartuu leeyahay, markuu iimaankaagu kobco oo uu korana waxaa calaamaad lagu gartuu leeyahay. Calaamaadka lagu garto in iimaankaagu ama uusan jirin ama hadduu jiro uu tabar yaryahay waxaa ka mida inaan danaha muslimiinta aynan ku khusayninba. Inaad dhibkooda ka shaqaysana ayadu waaba shaqo munaafiq waaye, munaafiqiinta Ilaahay ku sheegay. Inaad yani waxa weye waxtarka iyo dhibka muslimiinta wax laga qabto aad ka hor timaaddo oo dacaayadayso oo aad diiddo, taasi waxa weeye waa hawshii munaafiqiinta waaye, sida Ilaahay qur-aanka ku sheegay: waalmunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkar wayanhawna cani ilmacruuf wayaqbiduuna aydiyahum. Shaqo munaafiq way taas. Laakiin inaad ka gaabsatoodan wax ka qabanin adoo kari kara, iimaankaagu inuu tabar yaryaryahay bay kutusaysaa. Ugu yaraan waa mas-uuliyad waana waajib, walaalayaal, ina saaran ruux walba qadarka iyo qiyaasta uu awoodi karayo inaad la xanuunsato ugu yaraan, waxaad ka qaban kartana ka qabato. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh maalin maalmaha ka mid ah waxaa uu yimid niman socotaa ah oo qoyska Mudar la yidhahda ka dhashay, Mudar, oo dhibaato badani ka muuqato. Waa niman seefahoodii wata oo maryaha ay qabaan dildillaacsan yihiin oo gaajo iyo oon ka muuqdo, aad u rafaadsan, meel fogna ka yimid oo ka soo lugeeyey. Nebigu markuu arkay sal alla alay wasalam waxaa dhibaatee haysta dadka, waa isbedelay, wejigiisi waa isbedelay, waa murgay, waa ka xumaaday. Kadibna nebigu sal alay wasalam wuu degdegay oo guryihiisiibuu galay bal inuu wuxuun ka soo helo. Guryaha nebigu wax ma oolin, waa soo noqday, waxbuu soo waayey. Waxay noqotay inuu saxaabadiisa u dhawaaqo, war dadka u dhawaaqoo aadaa masaajka laisugu yimid. Nebigu waa la hadlay dadka sal alay wasalam. Aayadaha qur-aanka markuu ku dul akhriyay kadib wuxuu yidhi: dhibaatada waxa laga qabto, nin walba karaankaaga diinaar ruux heli kara waa dahab, dirham ruuxu heli kara waa silfar iyo fida iyo qalin.
Ninkii mara heli karaa, ilaa uu yidhahdo nebigu sal lay slam, timir jeexeed xataa ninkii heli karaa ha keeno. Saxaabadu markiiba waa yaaceen, guryihii baa lagu yaacay. Halkana waxaa la soo buuxiyey tuurmo dhan oo dhar ah iyo tuurmo dhan oo cunto ah baa labada dhinac lasoo dhigay. Markii intaa nebigu arkay sal alay wasalam, wejigiisii waa isbedelay. Faraxii uu farxay ilaa wejigiisa dhalaalka ka baxaya uu noqday aad mooddo sidii gabal dahab oo kale. Waa iftiimay, waa dhalay, waa faraxa qalbiga ayaa wejiga ka muuqday. Markii dhibaatadu haysayna waa la murgay nebigu sal lay wasalam. Markii dhibaatadii wax laga qabtayna nebigu waa ku farxay sala allahu calayh waali wasalam. Walanaa fii rasuuli illaahi sal lay wasalam uswatun xasana. Inaan rasuulkeenna ku dayanno ayaa howlaha laynoogu jidaynayaa oo nabigu inagu inoo jidaynaya sal lay wasalam. Saas daraaddeed khalqiga Ilaahay anfaca. Ey ooman oo la waraabiyey baa janno lagu galay oo Ilaahay dadka ugu dembi dhaafay. Oo saxaabadu yidhaahdeen, oo rasuulka Ilaahayow, xayawaanaadkan iyo bahaa'imtan bannaanka ku nool ma ajir baan ka helaynaa wixii samafale loo sameeyo? Oo nebigu yidhi sal lay wasalam, nacam, haa, fii kulli kabidin rutba sadaqa. Beer kastoo qoyan wixii aad ku tarto, nafi ku jirtaa laga wadaa, noolo kastoo nafi ku jirto wixii aad tarto ajir baad ka helaysaa. Naag zaaniyada oo dumarka jidhkooda ka ganacsada ah, haddii Ilaahay ugu dembi dhaafo uga shukriyey ey oomanoo dacda leefleefaya inay waraabisay oo Ilaahay dembigeedii weynaa ugu dhaafay, maxay kula tahay ruux mu'min ah oo gaajo ama oon u dhimanaya? Ajir intee leeg baa ku jira? Sidaas daraaddeed walaalayaal, ka mujtamac, ka bulsho, meel walba inaynu isu gurmanno oo dhibaatadan taagan wax ka qabanno. Ninka madaxda xilka haya ee ummaddan xilkeeda haya ee dhaqaalaheeda haya, mas-uuliyadda koowaad ay isagay fuulaysaa, Ilaahayna kala xisaabtamaya. Ninka culimmada ah ee kelimadiisa la maqlayo, maxaad u hadli weyday baa lagu qabsanayaa. Ninka taajirkaee xoolaha leh, Ilaahay hortiisa waxaa lagu qabsan doonaa, ummaddaydu markay baaba'aysay maxaad wax uga qaban weyday, waad haysay eh. Midka xoogga lehee xooggiisa wax ugu qaban karaya, xooggan maxaad wax ugu qaban weyday baa la weydiinayaa. Midka qalinka wax ku qaban karaya, qalinkaaga xaggee buu jiray baa la weydiinayaa. Ruux walba wuxuu Ilaahay siiyey ayuu kala xisaabtamayaa. Musiibadan dhacday maxaad ugaga qayb qaadan weyday, xaggeed jirtay? Ugu yaraan macdiratan ilaa rabbikum, Ilaahay hortiisa inaynu baxsanno oo aynu fakanno baa ku jirta. Ajir iyo wanaag badanna Ilaahay agtiisa waa yaallaa. Sidaas daraaddeed waxaad noqotaa cunsur bulshadiisa anfaca, dadka wax tara, xayawaanaadka wax tara, khalqiga wax tara, wixii muxuu uu tari kara awooddiisa tara, cunsur naafica noqo. Sidaasaad insha Allahu tacaala waxaad u noqonaysaa ruux iimaankiisuna dhammaystiraya, Ilaahay agtiisana wanaag badan iyo khayr badan ku hela ayaad noqon doontaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Marka ha lays anfaco oo wixii wanaaga ha lays gaadhsiiyo oo ha la wadaago. Shareecadeenna waad garanaysaan meeshay dhigtay. Tiirka saddexaad oo tiirarka Islaamka ka mida waxaa laga dhigay sakada bixinteeda. Sakadu waa xoolo dadka wanaag loogu samaynayo oo dadka inta dhibaataysan bulshada loogu talagalay. In wax laystaroo lays anfaco oo gacanta la furo, tiirka saddexaad maxaa looga dhigay? Asaas ka mida usuusta diinteenna waa ma sahlana. Marka muuminkana saasaa lagu yaqaanaa, gaar ahaan markay dhibaata dhacdo. Maalin dhawood waxaan akhrinayay report ay qoreen hay-adaha Maraykanka qaar ka mida. Research iyo baadhis ay sameeyeen kadib baa waxay soo saareen, markii hadda xanuunkan dhacay, COVID ku dhacay ama karoonuhu dhacay, mujtamacaadku waa kuwii kala xidhmay, waa kii halista adduunku galay. Maraykanka waxay soo saareen mujtamaca ugu deeq badnaa ee ugu dadaal badnaa inay ahaayeen mujtamaca muslimka iyo jaaliyadda muslimka ee Maraykanka ku noolee. Leanna iyaga waxoodu iska yeelyeel ma aha, tasannuc ma aha, ha lagu sheega ma aha, laakiin diintooda waxay amraysaa inkay cidhiidhi markuu dhaco khalqiga in loo gurmado.
Yaa qoraya? Waxaa qoraya Maraykanka oo ah muslimiinta aan khayr la rabin, weligiina khayr muslim aan sheegin, muslimiintu inay wanaag gaadhaanna aan rabin, laakiin dantaa kalliftay inay qiraan ayagoo cadow ah muslimiinta Maraykanka ku nool inay ahaayeen jaaliyadda ugu qiimo badan ee dadaalkii ugu badnaa ka geysatay in dadka la anfaco, la caawiyo. Waa diintannada, waa akhlaaqdannada, waa dhaqankanaga, ma aha wax iska yeelyeela ma aha. Sidaas daraaddeed innaga markay ina haysatiyo khayrkeen markay haysatiyo xayawaanaadka markay haysatiyo gaalka markay haysato laftiisa, in loo gurmado, dadka la badbaadiyo wixii la badbaadin karayo, halkaasay ka soo jeedaa. Meel adag bayna diinteenna kaga jirtaa. Innaguna inaynu diinteenna ku dhaqanno, aynu qaadanno, waa qodob laga maarmaana saynu ugu liibaanno. Jazaakum Allahu khayran. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم انشر رحمتك على العباد والبلاد يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم عبادك وبلادك وبهائمك يا حي يا قيوم. اللهم ارحم عبادك يا أرحم الراحمين. اللهم عجل لهم غيثا مغيثا مريعا هنيئا مريئا يا أرحم الراحمين. اللهم عجل لهم الغيث المريع المريء يا أرحم الراحمين. اللهم اكشف ما بنا من البلاء. اللهم ارفع عن المسلمين البلاء والفتن والبلوى يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عن المسلمين البلايا والفتن والمحن يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى غيرنا يا أرحم الراحمين طرفة عين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وسبحان
بذكر الإله تطيب الحياة، تسر أسارير.